Magaalada Mombasa ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey mid ka mid a culammada Soomaalida ee Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Yaasiin Sayid Xaaji Cabdiwahaab Faqi.
خير الأنبياء صلى الله عليك سيدي محمد، سيدي محمد،
تاج المرسلين، نور الأنبياء،
الله تاج المرسلين، الله
نور الأنبياء.
Sheekha oo kasoo kici timid dalka Soomaaliya ayaa markii uu soo gaaray magaalada Mombasa waxa uu lugta ugu horreysa uu soo geliyey masaajidka Attaqwa ee ku yaala xaafadda Kibokoni, halkaasi ay kusoo dhaweeyeen ardada wax ka barata madarasada Fatxuraxmaan.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه.
Imaamka masaajidka Taqwa ahna maamulaha madrasada Fatxuraxmaan, Sheekh Maxamed Cali Cusmaan, ayaa waxa uu si weyn usoo dhaweeyey sheekha uu sheegay in safar dacwo uu kusoo gaaray magaalada Mombasa. Inta uu magaalada Mombasa ku sugan yahana uu ka qayb qaadan doono kulamo dhinaca dacwada.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. In sha Allahu tacaala waxaan kusoo dhoweyneynaa magaalada xeebeedka Mombasa. Waxaa noo imaaday sayidkeena, sheekheena, sayidii wa xabiibii wa waalidii wa quratu cayni, sayidi Sheekh Yaasiin ibnu Sayid Sheekh Cabdiwahaab, oo insha Allahu nagu soo gaaray safar gaaban oo insha Allahu tacaala daco iyo diin iyo dacwo ah, insha Allahu tacaala inuu insha Allah uu soo ziyaartay magaaladan Mombasa. Ilahay idinkiisa dadka joogaan, akhwaanka joogaan, dariiqooyinka joogaan oo u horeyso insha Allahu dariiqatu Rashidiya Saalix Alxuseyniya, dariiqatu Baacalawi, ashraafta meesha kulli uu soo ziyaartay insha Allahu tacala ayaan soo dhaweyneynaa. Ilahay insha Allahu tacala waxaan leenahay sayidii soo dhawow, kusoo dhawow magaaladaadii, akhwaankaadii, dariiqadaadii, insha Allahu tacaala mawdacaadii. Intaana inta joogto waa muriidiintiisa, waa ardadiisa. Sayidka waxaa noo wehliyo saaxiibkiisa, khaliifkiisa, rafiiqiisa, Sheekh Cabdiraxmaan oo macruuf Xaaji Garooje. Insha Allah dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada, kusoo dhowaada magaaladan insha Allahu tacaala iyo mawdacan kusoo dhawaadan si aan leenahay.
Sheekh Yaasiin Sayid Xaaji Cabdulwahaab Faqi oo ka mid ah culammada dariiqada Saalixiya ayaa waxa uu u mahad celiyey dhammaan dadkii kusoo dhaweeyey magaalada Mombasa.
Dhammaan xufaadda, mashaa'ikhda, ashraafta, marti sharafta, idaacadda ka soo qayb gashay ijtimaacan Ilaahayna waafajiyey oo beedadkiisa ka mid ah aan ka wada kulannay, annagoo aan u wada kulmayno diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala darteeda, dacwada Ilaahay darteeda. Waxaan idin leeyahay wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh, Ilaah ayaa mahadda u sugnaatay, Allahaasoo naga dhigay muslimiin, sidaan filayno mu'miniin, sidaan filayno muxsiniin. Ilaahay noo kamilay saddexdii arkaanudiin ahayd. Alxamdu lilah, ilaahgaasaa mahad leh. Safar ayaan ku soo gaarnay magaalada Mombaasa, markasu dacwa, markasu diin, markasu lxifd, markasu lqur'aan, markasu masjid adacwa, masjid taqwa oo lagu xusi jiray dhammaan ugu horeeyo khayru khalqi illah salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ilaa saadaadkeen oo dhan. Waxaan idinku soo booqanay inaan idin kala mushaarakoono dacwadiini iyo diintiini iyo ijtimaaciini, waana ku mahadsan tihiin. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa.
Dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo dhoweynta sheikhan martida ku ah magaalada Mombasa ayaa waxaa wajiyadooda ka muuqatay farxad aada u sarreysa. Maxamed Cabdi Bowtaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.